Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariinteyda ay ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabadiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxa dhacay waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabdeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso oo ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kasta oo ay ka timaado. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. Waxaan ku kalsoonahay ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan sida hagar la'aanta ay u shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gabagaboobi doonaan. Operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaa ciidankiis oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira. Waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa intii hore ula shaqeynaysay iyo siday ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. Waxaan si gaara u ammaanayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo degaanada Cal Miskaad iyo Calmadow ku nool, oo runtii u ah nimankaas marinaha ay maraan, oo mararka qaybtood si geesinimana uga hortaga falalka ay rabaan, una diida in ay dhagarta ay bulshadooda la rabaan ay ku guulaystaan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabkaas inta aysan soo gaarinba ciidamadu inay iyagu yihiin kuwa mar walba hortaagan oo u diida in ay helaan fursadda ugu habboon. Mararka qaarkood laga waayi maayo bulshada kuwa jilicsan oo u sahla waxa ay rabaan iyaga oo dana kooban ama cabsi u geyso. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland wixii waxaas ku sifoobana inay ka waantoobaan. Waxa ay fududaynayaan waa masiirka ummadooda iyo dhallaankooda iyo mustaqbalkooda. Waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maa, waa wax dhiig badan kusoo daatay, waa wax awowayaashood iyo aabbayaashood ay waqti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan kuwii u diyaariyaa jiilka soo socda siday u heli lahayeen middaa la mid ah. Runtii waa ay ku ammaanan yihiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan Puntland, in ay mar walba iska diido dad ajandayaal guracan leh. Waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dahaarmi kara ama ku milmi kara aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladdan adag ay la daalaa dhacayso. Dabcan dalkeenu burbur soo maray, burburkana waxa saldhiggiisu ahaa waa burbur siyaasadeed. Burburka siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa in si siyaasiya looga gudbo, laakiin waxaan aada ugu rajaynayaa inaan la isku milmin labada qadiyadood ee ah ajando argagixiso wadato oo aan siyaasad salka ku lahayn ee asalkiisu yahay degenaansho la'aan iyo aragti loolanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira mid ka duwan oo ah inay intaba intay ka kormaraan inay iyagu ay khasab ku qabsadaan oo ajandayaal ay leeyihiin ururo argagixiso caalami ah oo salka ku haya Alqaacida iyo Daacish inay Soomaaliya ka fulaan. Runtii labada ajando waa laba ajando oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo mararka qaarkood aysan isku fiirsan iskuna hadlayn. Arrintan waa arrin qaran, waa arrin aanan degaan gaara lahayn, waa arrin aan qoys gaara khuseyn, waa arrin aan state gaara khuseyn, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dowladaha stateskaba kulli inay iska kaashadaan si arrintaas aysan ummadda Soomaaliyeed ugu fidi lahayn. Puntland horena way u ballan qaaday, haddana way u ballan qaadaysaa in ay gacan la istaagto Cid kasta oo ay suuragal tahay inay dhibaatooyinkaas ay haysato in ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidamada Puntland howlgalkaas inay ku guuleystaan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan, nabad ku noolaadaan, nabad ku shaqaystaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul degdeg ah. Waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono. Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal fool xun oo runtii aan cambaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar Eebbe ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyeynayaa askarta iyagoo hadda ilaa ay markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada. Waxaan ugu hambalyeynayaa mas'uuliyiintii dowlad dhexe iyo gobol iyo degmo ee ilaa ay maalintii operationkaas dhacay u taagnayd. Waxaana rajaynayaa insha Allah ciddii abaalmarin mudanna inay abaalmarin degdega heli doonto, ciddii ciqaab mudan oo ah argagixisadaasna inta hadda la ciqaabay inta dhimanna la ciqaabi doono. Waxaan rajaynayaa inay darsin fiican ay kala kulmi doonaan siday duruustii hore ee ugu dambeysay Suuj iyo Garmaal wixii ka dhacay iyo Garacad mid la mida ayay shalayna heleen, maanta iyo berritana heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa Puntland slogankeedu ama halkudhigeedu waxa weeye Puntland nabada, deganoo xasiloon, argagixisana ka xor ah. Shacabka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeesadaan in argagixisada la cirib tiro. Cid kasta oo ay ku milmeenna waxaan rajaynayaa maalmaha dhow in la arki doono iyagoo tallaabo laga qaaday. Waxaan bulshada reer Boosaaso ugu baaqayaa howlgallada magaalada gudaheeda ka dhici doona in ay kala shaqeeyaan ciidamada oo ay si hufan oo wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay jiraan kuwo ku dhuumaalaysanaya magaalada gudaheedana in laga soo wada qabto, ciqaabna la mariyo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo Saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeto ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan. Dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladdan inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo la mida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas'uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amniga lagu jiro, maxaa yeelay inta dalku qaybihiisa ay amni darrada ka jirto ama ay Puntland qaybo ka mida weli ay ku sugan yihiin nimanka noocaasa, ma noqon karto xaalad u baahan in la isdhigto. Waxay u baahan tahay xaalad foojignaan dheeraad in la bixiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.